Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamadu u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya, waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku beddelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyey. Shaksi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay, waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aada ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaksi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shaksigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiya lagu soo sameeyey oo si qarsoodi ah gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay nabadda iyo horumarka ay ku naalonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oo u mahad celinayn.
Bulshada gobolka Banaadir ciidanku way la shaqeeyaan. Waxaa si nabada noogu qabsoomay doorashooyinka dhammaan heerar kala duwanaa soo maray, la-aantoodana ma qabsoomeen, ayagaa gacan naga siiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si dhaqanka ubadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkiisaba loo ilaaliyo inay gacan naga siiyaan, ciidamaduna gacan ku siiyaan in goobaha lagu iibiyo daraagiska si toos ah ay ugu tilmaamaan laamaha amniga. Tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono, dib dambena loo arki doonin. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ciidamada ammaankaba waxay iska kaashan doonaan saddexdaas ficil aan soo sheegay. Waalidiinta dhalay carruurta weerada xilliyada habeenkiia ku mirta xaafadaha, waxaan u rajaynayaa in nin walba uu ubadkiisa kontaroolo xilliyada habeenkii ah, goobaha uu ka shaqeeyo, wuxuu qabtana uu ka warhayo. Sidoo kale dadka kiraysta mootobajaajkana waxaan ku wargelinaynaa mootobajaajka ha ka kiraysan shaksi aada ogeyn waxa uu ku qabanayo, shaksi haysan warqad aanan ka haysanin warqad dembi la-aana. Waa nin qaangaara, nin inuu kuu shaqeeyo aad rabto waaye, wuxuu soo galayna ma ogid. Fadlan hantidaada ha ku aaminin shaksi u bareeraya inuu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyo, ku dhaco, ku dilo. Sidoo kale dadka iibiya ama gada ama guryahooda lagu iibiya daraagiskana waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay haddaad u diyaar garowdeen inaad ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo diinta kaga ciyaartaan, ciidanka booliiska Soomaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo taas ka adag idinka qaado. Laga bilaabo maanta xilliyada habeenkii ahna waxaa bilaaban doona howlgalo lagula dagaalamaya dhammaan intaas aa soo sheegay oo ay maanta u fadhiyaan guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed aan hortaagannahay kana codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Saldhigga kugu dhow wargeli, askariga kugu dhow wargeli, si dhammaan dhibaatooyinkaas looga badbaadiyo magaalada iyo.